Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diini wadunya. Maanta oo ay bishu tahay 30 Maarso 2023-kii, oo ay muwaafaq ay ku tahay 8-dii bishii Ramadaan ee barakaysnayd 1444, waxaanu isugu nimi xadhig jarkii amase iftitaaxii maktabkii hay-adda Maakhir Welfare Organization, oo aanu doonayno insha Allahu biidnillahi alkariim inaanu xadhig jarkeedii aanu haddaal kule bilowno. Bismi illaahi araxmaan raxiim wacalaa barakat illaah. Maa sha Allah tabaarak Allah, maa sha Allah tabaarak Allah. Waa furan yahay in sha Allah biidnillahi alkariim. Maktabki waa inoo furan yahay. Ilaahay ha ka dhigo maktabkii lagu khayro oo lagu barwaaqoobo oo dadkana u adeega oo mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan, mujtamaca haddaa la kuleeyahay Sool iyo Sanaag oo runtii dhiban oo aan yani loo haysto inay tahay meel haddaa la kuleeyahay disputed, meel la isku haysta ay qoran tahay adduunka. Insha Allah tii u adeegta ha ahaato insha Allah, wabilaahi towfiiq.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bishii saddexaad 2023, waxaan hambalyeyn oo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka xafiiska Maakhir Welfare Organizations, hay-adda daryeelka ee ururka daryeelka Maakhir, oo runtii ah urur ay u baahnaayeen gobollada SSC da, sababtoo ah wax badan ayaa waxaa la yidhi gobolladaas waxba lagama qaban karo dhinaca deeqaha, hadday noqoto emergency-ga, hadday noqoto recovery-ga, hadday noqoto development-ga. Laakiin maanta waxaa soo aada iyo aada ugu faraxsanahay in hay-addan Maakhir Welfare Organizations ay inoo fulin doonto barnaamijyadaas oo dhan, hadday noqoto dhinaca xaaladda degdega, hadday noqoto dhinaca kobcinta, hadday noqoto dhinaca horumarka. Marka waxaan rajaynayaa maamulka iyo muxuu ahaa shaqaalahaba iyo aasaasayaashaba aan marka hore leeyahay hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay howl baa idiin bilaabatay, hawshaasna waxaa la doonayaa inaad ka mari dhalisaan oo aad gaartaan hadafka loo abuuray Maakhir Welfare Organizations. Aada iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa aasaasayaashii iyo maamulkaba iyo inta dambe ee ka qayb qaadan doontaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Wabilaahi khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galabta farxad weyn baa waxaa noo ah inaan kasoo qayb galno furitaanka Maakhir Welfare Organization. Runtii deegaankaasi waa deegaan hodan ah. Waxaa la odhan karaa ururkan wuxuu kusoo beegmaday xilligii loogu talagalay. Deegaankaasina wuxuu u baahan yahay wax badan in laga qabto. Waa deegaan hodan saan sheegnay oo xoolaha, macdanta, badda, khayraadkaasoo dhan hodan ku ah. Muddo dhibaata ka dhacaysay, haddana gobolka qayb ka mida dhibaata ka taagan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa aqoon-yahaniintii isu xilqaamay inay hirgeliyaan ururkan, oo aan filayo wax badan inuu bulshada dhinacyadeeda kala duwan ka qaban doono, hadday caafimaad tahay, hadday tahay waxa weeye xoolaha, badda, khayraadkaasoo dhan hadday tahay. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamuud Muumin Haaruun, waxaan aad ugu faraxsanahay hay-adda samafalka Maakhir. Waan soo dhaweynaya insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa mashruuc Loogu talagalay beeraha, dhaqaalaha, xagga wax soo saarka iyo caafimaadka iyo dhinaca badda kalluumaysiga. Mashruucaas oo aad iyo aad ugu faraxsannahay furitaankiisa oona ka soo qayb galnay oo malay doona mid socod doona inuu yahay, waxyaabala faa'iido badan u keeni doona bulshada Soomaaliyeed, maadaama beerihii lagu dhibaataysnaay oo dad badan xoolihii ka soo qaxeen, horumarkooda hoos u dhacay, dhinaca kalluumaysiga sidoo kale horumarkooda hoos u dhacay. Waxaan u baahanahay maraakiib iyo waxyaalo badan inaga saaciid doonaan iyo shabaqyadii iyo kuwii doomihii qaada lahaay. Waxyaabahaas dhan u baahannahay mashruuca naga maalgeliya mashruucan waaye. Waana ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaynaa. Annagana waxaana dadka farsamada yaqiina nahay oo dhinaca badda ah oo si fiican u soo saara wax soo saarka dhaqaalaha, dhaqaalihii buluugga ahay, insha Allah haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan galladebeheyumba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bishii saddexaad 2023-da, oo muwaafaq ku ah 8-dii bishii Ramadaan 1444, anigoo ah magacayga Cabdikhaaliq Maxamuud Saalax, the secretary of Maakhir Welfare Organization, waxaan rabaa halkan inaan ugu diro hambalyo dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aan ugu hambaliyo marka koowaad dhalashada bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa raaciyo hambalyo kale oo aan u dirayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku sugan dalka iyo dibaddaba, meel kastoo ay joogaan, xarig jarka loo sameeyey maanta Maakhir Welfare Organization. Anigoo ku matalaya xafiiska secretariga ee Maakhir Welfare Organization oo uu director ka yahay, manager ka yahay wasiir hore Maxamuud Cali Saalax. Waxaan rabaa inaan maxay ahayde doorka aan ku leeyahay halkan waxyar aan ka sheego. Waxaan ahay secretariga xafiiska hay-adda Maakhir Welfare Organization, oo ah inaan xoghaynteeda u fadhiyo. Sidoo kale waxaan rabaa fariin halkan inaan ugu diro dhammaan dadka qurbaha jooga oo ah reer Sool iyo Sanaag iyo si guudba ummadda Soomaaliyeed. Aan dhaha maanta waa maalin loo baahnaa NGO-ga ama hay-addan laga soo shaqeynayo muddo badan, oo maanta ay noqotay xarig jarkeedii iyo furashadeedii. Waxaa la rabaa in contributionkii hore aad hore usoo samaysan sida labi jabaartaan. La rabo, laga raba hay-addan inay noqoto mid hana qaado oo ay maxay ahayde soo dhoweeyaan, wax badanna u qabato dadka ku nool dhulkaas lagu sheegay inay tahay dispute area oo muddaba ka caaganeed inay helaan social developmentga iyo waxyaabaha kale oo hadda ay hay-addan ugu istaagtay inay u qabato. Waxaan rabaa halkaas inaan maxay ahayde mar kale ugu celiyo inuu qodobkaa qodob weyn yahay. Sidoo kale waa halkan aan hadda ka hadlayo waa Muqdisho oo uu ku yaala HQ-ga Maakhir Welfare Organization. Sidoo kale insha Allahu tacaala muddo dhowna waxaa la rabaa in laga furo dunida dacaladeeda oo ay ka mid tahay Nairobi, Sweden, Maraykan iyo sidoo kale Faransa. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku ekeynaya muuqaalkay. Aadaan u mahadsantihiin soo dhaweyntiina rajayna insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Injineer Maxamuud Cali Saalax, waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay in aanu dahfurkii Maakhir Welfare Organization xafiiskeedii aanu halkan isugu nimi, taasoo ay aanu doonayno insha Allah billahi alkariim in ay wixii maanta ka dambeeya ay dee shaqo tag ay noqoto biidni waaxid axad. Maakhir Welfare Organization muddo dheer baa laga soo shaqaynayay. Dad haddaa laba ku reeyay haldoorka reer Maakhira iyo dad kale oo iyaguna Soomaali weynta ah, ilaa wasaaradda muxuu ahay wasaaradaha amniga iyo tadaakhiliga intuba, haddaa laba shaqaalahooda, dad kale oo haddaa laba ku reeyayna taageere oo iyaguna haddaa laba ku nala shaqeeyey, intuba way nala soo howlgaleen. Intabana waanu mahad celinaynaa. Maanta mahad weyn ayaanu u celinaynaa, maadaama ay halkaa ay maanta ay joogto ay haddaa laba ku reeyay taageeradooda iyo tabantaabadooda ayna soo gaadhsiisay. Maakhir Welfare Organization waxay ahayd fikrad ahaan in ay u adeegto Soomaali guud ahaan. Waa international NGO. International NGO gaasna waxaa loogu talagalay inay ilaa iyo far and wide Ilaa iyo haddaa la kuriyo dowladaha qarbiga, hadday Maraykan noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahay Sweden iyo hadday noqoto Nairobi, hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto muxuu ahaayey Faransiis iyo dalalkaa kaleba, intii ay makaatib iyo dad matala ay ku leedahay ku leedahay ay ku yeelato ayaa markii hore hadafku ahaa, iyo headquarterkii oo Soomaaliya ah iyaduna makaatib ama Puntland ha noqoto ilaa iyo Sanaag ilaa iyo koonfurta inta kaleba ay haddii laba kure makaatib ay ku yeelato oo ay bulaasho insha Allah billahi alkariim ayuu talagalku ahaa, hadeerna insha Allah uu noqonaya. Dad badan ayaa runtii oo aan halka la koobi karin ayaa aan haddii laba kure ka qayb qaatay. Dadka udub dhexaadka u ahay waxa weeye dadka boardka ku jira oo shan ah. Shantaasi aniguba aan iska bilaaba, aan ugu horeeyo Caashe Cabdalle, Axmed haddii la ku yahay Axmed Xalwa, Axmed Cumar, haddii laba ku reeya Cawad Axmed, Cawad Cabdi Xirsi, Axmed Maxamuud Xasan Caamiye. Shantaasi waa shanta boardka haddii laba ku reeya ku jiray oo aasaasayaasha. Inkastoo ay dee fikradda la wada lahaa, haddana nimankii u dhar dhigtay weeye haddii laba ku roon yahay fulinteeda iyo soo gaadhsiinteeda halka. Waxaa kale oo mudan in la sheego oo aan halka ka sheegno Injineer Caalin, Faadumo oo Maraykan, haddii laba ku Faadumo Xirsi baan u wadaa inaan haddaanan qaldanayn, Amiira Gaacir, Sahra muxuu ahaayey Shire, iyo dad badan oo kala badan oo kale, Maxamuud Qooryare, Cabdirashiid Maxamuud Faatax waa iyo intii kale ee aanan haddeer aanan ka gaari karin oo runtii badan. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii hareeraha intay iska taageen hay-adda halkaa maanta ay joogto haddii Alla ku ron yahay keenay. Aad iyo aad bay inta kale ee aan haddii Alla ku aanan magaco dhabin na ay aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin, waanu ugu mahadnaq celinaynaa. Sidii aan idhi, hay-adaha muxuu ahaayey qaabilsanaa oo wasaaradda amniga iyo wasaaradda muxuu ahaayey daakhiliga, oo iyaguna aan aada ugu mahad celinayo howlwadeenadooda iyo wasiiradooda iyo haddii Allaba kure dhammaantoodba, iyo qaybta weliba NGO-yada ee wasaaradda muxuu ahaayey daakhiliga. Dadkaasi aada iyo aad bay runtii noo taageereen oo ay noola shaqeeyeen, khayr Allaha siiyo. Intaasi waa intaas. Maxaa haddaba sabab oo loo aasaasay weeye muxuu ahaayey hay-addan? Hay-addan horta waxa ay shahaadad u haysataa oo wasaaradda khaarij daakhiligu ay u siisay waxa weeye inay caafimaadka iyo daryeelka dadka ay ka shaqayso bulshada. Waxa weeye in ay haddii Allaba kuu ron yahay bii'adda ay ka shaqayso oo daryeelka deegaanka ah. Waxay shahaadad u haysataa haddii Allaba kuu ron yahay infrastructure amase bunya taxtiya waxa la yidhaahdo, hadday wadooyin noqoto, ceelal hadday noqoto, wixii aasaaskii dee hoose dadku ay wixii baahidii hoose ay dadku u baahnaayeen, hadday noqoto social development, hadday noqoto productionka wax soo saarkii ah, social developmentkii dadkii wixii yani horumarkii lagu horumarin lahaa. Waxyaabaha dadka aanu doonaynay oo aan u aasaasnayn waxa weeye in dadku had iyo jeer waxay u yaqaaniin hay-adda samafalka, waxay u yaqaaniin in debadda wax looga keeno oo la yidhaahdo WFP baa maanta wax keentay, haddii ala ku leeyahay NGO-ga Maakhir Welfare Organization ha soo mariso. Maya, taasoo qura maaha. Taa hand out baa la yidhahdaa, waa wax yani wax la bixinayo, la siinayo dadka oo yani haddii la kuri waa ka daalay. Taa cakskeeda ayaanu doonaynay inay hawshan ay qabato, ay hay-addani ay tahay Maakhir Welfare Organization. Hay-addani waxaanu doonaynaa inay cakiska ay qabato wax ka cusub taas oo ah In ay u raadiso wixii ay khayraadka ay dalku uu leeyahay sidii loogu soo saari lahaa dadka, oo baahidii ay lahaayeen iyagu ay iyagu u dabooli lahayd, iyagoo isku filaaday oo aan cid gacanta hoorsan. Ilaahay baa gacanta la hoorsadaaye. Aanay had iyo jeer waydin maqashaano haye international community-ga waxaanu leenahay. Taasaanu aad iyo aad noo dhibtay runtii, ficlan runtii aad bay ii dhibtay. Waxay ahayd yani wax haddii Allaba ku reeyay aad iyo aad looga xumaado, iyagoo dalku uu hodan yahay, dalkan isagoo hodana oo aanu ka warqabn aanu ka nahay, oo aan welibana haddii Allaba ku reeyay wasaaraddii ugu khayraadka badnayd aan anigu aan soo hayay, wasiirkii muxuu ahay betroolka iyo macdanta iyo leydhka, oo aan ognahay dalku khayraadka uu leeyahay, hadday noqoto betroolka oo quraba. Hadda maanta oo qura aan kuba darsadee, waxa weeye adduunka khayraadka betroolku ama fossil fuelku depletion baa ku dhacay, waa laga guuraya. 2030-ka Toyota batrool dambe oo isticmaalayaa ma jiro. Wax la yidhaahdo green hydrogen ayaa la isticmaalayaa. Green hydrogen Soomaaliya 21 meelood baa laga helay, 21 meelood ayaa laga helay. Waxyaabaha hadda Kenya hal baa laga helay, Yurub oo dhan hal baa laga helay. Marka yani waxaad dareemaysa, waxaan idin dareensiinayaa in dalku uu yahay dal hodan ah. Waxaan u gudbayaa iyaduna khayraadkii maxaa kalluumaysiga. Bad 330 ah, 3300 ah baynu leenahay, ummado kalea ka faa'iidaysta. Xoolaha in fattening lagu sameeyo oo la naaxiyo oo loo naaxiyo dadka si ay loo dhoofiyo ayaa anaguna u baahan, ayaa la doonaya oo aanu doonayna, aanu heegan u nahay. International community-gan la sheegaya ee laleeyahay khayraadka WFP, USAID, waxaanu uga baahannahay wax kale ugama baahnin, waxaanu uga baahannahay wixii maalgelintii loogu soo saari lahaa dadka. Inta kale annagaa ku filan, expertise annagaa u ah, wax dhiba ma leh. Taas annagaa uga haddii Allaba ku leeyahay annagaa ugu filan. Haddii Allaba ku ron yahay bii'adda in dee waydin arkaysaan, wataa dhuxushii inaan la gubin. Dalku sidaas hodan u yahay. Waa kaa, waa kaas, waa green energy, waa green kaas ayuu yahay, buuraheedii haddii Allaba ku ron yahay iyo bahalkeedaba. Marka haddii Allaba ku ron yahay waxba kusii dheeraan maayo. Waxa ay u taagan tahay waxa weeye Laba Daraale in ay bal wixii ay taa ka gaadhi karto, oo hay-aduhu awal waxay ku suntanaayeen in ay wixii loo keeno inay bixiyaan oo ay iyagu ay qaybiyaan, inaanu annagu wixii aynu inagu lahayn aan soo saarno, soo saaris, tabcis, production, environmentkii lagu daweyn karo oo inagu aynu daweyn karno. Haddii Allaba ku ron yahay kalluumaysigii aynu inagu aynu teeni aynu ku haddii Allaba ku warshadihii iyo wixii aynu kaga shaqayn karno. Taasi waa taas. Marka waxa markaa howlwadeennada hay-adda laga rabaa waxa weeye in ay nidaam u sameeyaan, in ay siyaasaddii haddii Allaba ku roon yahay lagu hagi lahaa hay-adda ay sameeyaan, inay haddii Allaba ku yahay hay-adda amase mashaariicda ay iyagu ay markaa haddii Allaba ku ama maalgelin ha u helaan ama si kastaba ha wixii ay u helaan maalgelin u helaan, inay iyagu markaa si daacada oo dhaba ay iyagu ay haddii Allaba ku juhdi intay u geliyaan ay markaana ay haddii Allaba ku meel mariyaan oo projectiskaas la meel mariyo biidni waaxid axad ayaanu haddii Allaba ku yahay la farayaa muxuu ahaayey howlwadeennada. Dadka waxaa la rabaa markaa dadka danyarta ah sidii iyaga laftigooda loo daryeeli lahaa. Dadka haddii Allaba ku roon yahay dee la riixo oo haddii Allaba ku roon jilicsan. Marka in dadkaana sidii yani haddii Allaba ku roon maatadaa loo ururin lahaa oo iyaga laftigoodu ilaa mujtamaca qayb bay ka yihiin, qayb libaaxi bay ka yihiin weliba, haddii Allaba ku roon in kor loo soo qaado. Tan kale waxa weeye Dalku isagoo sidaa u hodana ayaa haddana dhibaatada kale ee haysataa waxa weeye mujtamaceennu innaga boqolkiiba waa 75 waa dhallinyaro. Dhallinyarada dandara badan baa haysata, lianno meelo ay jaamacaad bay ka soo baxaan, waxbay bartaan, laakiinse shaqo ma jirto. Waxaa iyada laftigeeda aanu doonaynaa inaanu dowladda iyo haddii alabkure hay-adaha kale iyo haddii alabkure wixii muxuu ahaye danaynaya muxuu ahayey Soomaaliyaba in ay dhallinyaradaas in laga adeejiyo xooggaas soo koraya, in la meeleeyaa oo shaqo abuur loo sameeyaa, oo ileen waxa weeye waa dadkii berrito. Annagu haddii allaba ku roon yahay waxaanu nahay dad yani qorax sii dhacaysa ayaanu annagu nahay, dadkan waaweyne. Marka waxa weeye waxaanu u baahan nahay, waxaa loo baahan yahay in dadkaas dhallinyarada in aad iyo aad waxtarkooda iyo soo saarkooda iyo howlgelintooda intaba in ay loo toog hayo, in loo toog hayo ayaanu haddii allaba kure ku boorinaynaa, hadday dowladda noqoto iyo hadday noqoto haddii alla kure hay-adaha sida iyadoo kale ah. Hay-addani waxa la doonayaa oo kale inay noqoto udub dhexaadka isku haya haddii allaba ku roon yahay dadka danyarta ah ee baahiyooyinka badan ee haddii allaba ku roon yahay baahiyada bulshadu ay haysato, tii iyadu udub dhexaadka u ahaan lahayd inaan noqono, iyada iyo international community-gan ama hay-adaha samafalka ee duwaliga ah iyo dowladdaba, tii iyadu dadka u dhaxayn lahayd inay noqoto udubdhexaadkii ah ayaanu doonaynaa inay noqoto, insha Allahu billahi alkariim. Marka hay-addu waxa aan culayska ku saaraynaa, hay-addu ma aha intaa la magacaabay boardka ah, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya horta waa u furan tahay, qof kasta oo Soomaaliya waa u furan tahay, siiba dadka haddii allaba ku leeyahay Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Banaadir ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Hirshabeelle ha noqoto, dowlad goboleedyada oo dhan waa u furan tahay in ay haddii alla ku leeyahay ay wax ka qabato oo ay expertisekeeda iyadu ay aqoonteeda ay haddii allaba ku leeyahay iyo juhdigeeda ay geliso. Diyaar baanu u nahay. Laba daraalena waxaanu doonaynaa in aanu runtii aanu u labalaxaadsano labadaa gobol ee Sanaag iyo Sool oo aan markii horena aan sheegay oo iyagu go'doon ah, waa go'doon haddeerna ay dee dhibaatooyinka badani ay ka jirto. Ayaanu doonaynaa in wixii wasaaradaha eeriyooyinkaa amase haddii allaba ku roon yahay ku wajahan muxuu ahayey labadaa gobolna in aanu annagaa dabaa'icooda iyo dee hadday noqoto yani ka soo jeed amase ka soo jeedne in ay na marisana waxba kama qabno oo waa diyaar baanu u nahay. Ceelal baan maqlaayay Barwaaqo mashruuc ah oo haddii allaba ku roon yahay ceelal qodayo oo ah oo wasaaradda planning ay haddii allaba ku roon yahay ay ku dhawaaqday SSC, Sanaag iyo Sool iyo Cayn ay haddii allaba ku roon yahay ugu baaqaysay. Diyaar baanu u nahay, wasiir, inaanu haddii allaba ku roon yahay hawsha aanu fulino biidni waaxid axad. Mashaariicdu marka waa long term midi, midna waa short term. Marka waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in qaabkii loo qaabayn lahaa in ay hay-addu iyadu mas-uul ay ka noqoto, iyadaa laga rabaa, iyo wixii kale ee haddii alkuri wax ku dari kara. Waa idiin baahannahay, baahi badan baa jirta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.